Habeen hore waa tii warqad aan soo dhigay oo maaragtay aan dhahay maaragtay degmada Diinsoor afarta koorna meel far la saaro bannaan ma lahan, waa tii aan dhahay. Dadka maaragtay qaadico dariiqyaasha, khawaarijta, Al-Shabaab, qofba suu u yaqaano, sida baraha bulshada annaga aan ugu taxannahay ugu taxan yihiin. Isla markii akhbaarkoodii kadis ku gala ay lahaayeen, akhbaaraadkoodii markii in la helay ay ogaadeen, ciidankii oo dhan dib bay ula noqdeen. Niyo xogta aad na soo qaba annaga. Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen, waa ku salaamay. Horta marka koowaad, xogta hadday igu yar tahay, adiga xog haddaa haysa waxaad ila soo wadaagtay maa jira? Maya. Okay, marka aniga adiga ismaba naqaanaba, aniga weli kuma fahamsani. Intaa isoo wacday oo ila hadashay barnaamijka reer Diinsoor ayaan maaragtay anigana maaragtay geeskayga inaan kusoo galaan rabaaye isoo qabo hata may tiri maya. Yaa la kala gardarnaanin. Marka aniga wixii akhbaaraad oo wixii adi aad rabto ma ahan, wixii akhbaar ahoo aniga isoo gaaray ayaan ka warrami karaa. Ma ogeen wax aniga aan ogeen oo la ii soo sheegin qalbigaaga ku jira maa soo gudbinaya? Waa maya, ma soo gudbin kara, beentaydi waay. Qulubulcaarifiin ma ahay aniga mihi. Waxaad ila soo wadaagtay oo maaragtay ka aamusay maa jira? Maya. Taas xagga iga dhig. Marka xalay habeen hore ciidankii oo dhan dib baa loo celshay. Kolley xalay siday islahaayeen, xalay wasiirka xalay inuu baryey ay u haysteen iyaga, way soo weerareen magaalada, maaragtay xerada militariga ay maaragtay ay zaa'id u soo weerareen magaalada, xabaday ku wada dhigeen magaaladoo dhan. Nasiib wanaag waxna ma dilin, iyagana waxa kuma dhiman, waxna kama dhaawacmin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay taas, waxyeela la'aanta ay dib ugu noqdeen aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Xabadaha maaragtay xaafadaha lagu firdhiya hataa wax dadku gaaray ma lahan. Alxamdulilah, Ilaahay wax loogu xamdiya waayo. Marka maamulka Koonfur Galbeedna waxaan u jeedinayaa, kolley ciidamo ayaan u dirnay degmada Diinsoor, military ay degan yihiin aad leedihiin. Militariga deganna 90 qof waay. Itoobiyaanka marka xagga aan iska dhigno 90 qof waay, hal hurun waay. Maalin walbana waxaad sheegtaan ururka 154aad, guutada sideedaad, qaybta 60aad ayaad leedihiin. Taas lafteeda khiyaano ah, khiyaano aad ku gelaysaan deegaanada waay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maamulka Koonfur Galbeed, waajibkiina guta. Ciidan u soo dira degmadan Diinsoor. Ururkan hata kala barow bar hata keena. 90 waa joogtaa, 90 kale haddii aad kusoo dartaan hataa 180 waay. Ururkii asagoon dhoweyn 180, 60 iyo 90 kala dhiman. Xoogo yar marka waa la dhihi karaa, laakiin annaga degmada Diinsoor ciidamada militariga degan, hurunta degan degmada Diinsoraa la dhahaya. Wixii hadda ka dambeeya ma ogi, urur lama dhahayo, hurunta degmada Diinsoor degan. Waayo hurun kama badno, wallaahi aan ku dhaartay.
Maxaad ugu been abuuranaysaan marka? Mas-uuliyadaaba haysaanba idinka, mas-uulaad tihiin, maxaad ugu been abuuranaysaan? War ciidan kale haddii aad weyseen, hataa ciidamada daraawiisha degmada Diinsoor joogta qarameeya, hataa military ka dhiga. Anta militariga rabta inay ku biirto qora. Ciidan kale Baydhabo ma laga waayin, lalama raba ma ogiye. Marka Al-Shabaabtana way soo dhudhowaanayaan runtii. Qaadodariiqyaashan ma rabaan maaragtay wax doorasho la yidhaah ay kusoo horjeedaan. Runtaan idiin sheegayaa, doorasho wax la yidhaaha oo dhan ay kusoo horjeedaan. Abaabulkana waxaa ku socda degmada Diinsoor gudaheedii. Idinkana waad og tihiin, annagana waa ognahay, ummadda Ilaahayna waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. Marka waxaad yeeshaan deegaankan degmadan Diinsoor faraha maamulka Koonfur Galbeed, maamul lagu sheega Koonfur Galbeed, mooryaanta meesha degan gacantooda way ka bixi rabtaa degmada Diinsoor oo dhan. Waayo haddii maalinkii maaragtay maalinkii maaragtay Itoobiyaanka maalinkii keliyay socdaan, habeenkii ma ogyahay de maalinkii Itoobiyaanka hanoo hayo, habeenkiina Al-Shabaab hala wareegta haddaa isleedihiin, ma ogi. Meeshan maamul inuusan jirin degmadan waad ogtihiin. Degmada ugu population badan waay, waad la socotaan. Midinkaga sheekaynaya ani kan waaye kaas waay kuus waay midin dhahay. Guddoomiyaha degmadan jooga Calidheer iyo asaga maxay isdhaamaan? Calidheer duurkuu ku jiraa, kana degmaduu joogaa, mooy waxay maaragtay kala bedelan yihiin malaha. Waayo degmada Diinsoor guryaheedii xaggaa lagu kala gadanayaa, dacwadeedii xaggaa maaragtay lagu waxaynayaa, xaajadeeda xaggaa lagu faloyaa. Marka taasaaba maaragtay ayaan darro ah oo maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed ahba ayaan darro u ahba taas. Wallaahi aan ku dhartay, dacwad hadday dhacdo Burafulay ayaa maarata dacwada lagu xalinayaa. Haye, marka degmada Diinsoor Bulafulay lagu xukumayaa ma ogiye, laguma xukumayo maarata Baydhaba. Dhexyaal waay, waa iska imaan kartaan idinka, laakiin hadda farahay ka bixi rabtaaba. Waayo dadkan ma rabaan wax la yidhaaha doorasho. Haddaan laga soo gaarin maamul degdega, haddaan loo samaynin oo ciidamo degdega haddaan la geynin, meeshay ku taallana waad ogtihiin. Taas tii weerarka xalay lagu soo qaaday waayo. Xagga iga dhig marka qandaraasyada u yimo. Marka deegaankan degmada Diinsoor dadka degan dhammaantiin horta waa idin salaamay mar labaad. Dadka deegaanka degan, inta idinka aad isxasdaysaan maaragtay guul ma gaaraysaan, gaar ahaan beeshaan reer Dabare. Qandaraasyada waa lasoo qaadi lahaa, dad deegaankaa loo soo dhiibi lahaa, laakiin idinkaa isu diidan. Wallaahi yaan ku dhartay, dadka istilaabka saarooye oo Baydhaba istilaabka ka saarooye dadka markii reer Diinsoor lagu soo qoro idinka waay. Marka istilaab aad soo saartaan kadibna waa tuugsanaysaan, waxaad leedihin carracanaa keenaay, biyaan keenaa, kanaan keenaa, carrada iyo biyaha isku dagaaloysaan. Dadnimo xumo waay. War deegaanka idinkaa degan, deegaanka idinkaa leh. Ha af wixii kusoo bata gar baa leh. War mooryaanta Koonfur Galbeed wixii kusoo bata degmada Diinsoor idinkaa leh. 85% idinkaa degan, idinkaa maaragtay waxaad isu haysataan baangad. Marka aniga waxaan dhihi lahaa iska dhaafa waxyaabahaas. Care iyo biyo iyo dhagax iyo anaa keenaya inaad isku dagaashaan beelweynta reer Dabare ayaan daratii ugu weyneed waay, oo qandaraaskana idinkoo fiirinaysan hortiin la martiis.
Waayo, hadda dugsiga sare ayaa naagtan qandaraas soo qaadatay, farshada degmada Diinsoor suuqa lagu dhisaayana iyadaa ka soo qaadatay, musqulahana iyadaa ka soo qaadatay. Haye, Ilaaha idinku dharshay, bal ka warramab idinka meesha ma degan tihiin? Marka deegaankanaan leenahay ma dhihi karta? Yaa diidan? Idinkaa isu diidan. Kuwa Baydhabo joogaan iyo kuwa maaragtay meelaha joog, idinkaa isu diidanba. Risaqa idinkaa iska mamnuucaysaanba. Marka idinka haddii risaqa aad isu diideen, yaa afka idin soo gelin lahay? Wallaahi cid idin soo gelinaysa. War fiiri, naagtan oo qandaraas soo qaadatay iyo ninkaas ayaad kaga kalsoona badan tihiin nin dabaro oo soo qaata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taas risaq maanac iyo cadaawanimo xaasidaa la yidhaha. Kaas oo kale xaasidin idaa xasada, kan Qur-aanka lagu sheegaya kaas ah. Halaga waantoobo waxaas oo kale, shay fiican maaha. War fiiri, neefka oo dhanaad leedahay, calooley iyo mandhicir ayaa maaragtay u murmuysaa adi, calooley iyo mandhicir. Neefka oo dhanaad leedahay, kuruskaad leedahay, beerkaad leedahay, adaan isu diidan. Ka warran be. Taas halkaasaan uga gudbaya, iga dhaafay ladaabadaas. Baaqaan usoo jeedinayaa beelweynta reer Dabare. Wax wanaag lagu waayo xumaan laguma helo. Horta qayle keligeedna wax ma tarto. Hadda doorashaa dhow, doorasho hadday dhowdahay, xalay waxaan maqlayay meeshaan maaragtay reer hebelow ma isa soo sharixi karaa ayaan maqlayay. Dad haddii kursi u xirnaanaya, Xasan Sheekh Maxamuuda u xirnaan lahaa, Farmaajo ma imaan lahayn oo Xasan Cali Khayre ma imaan lahayn. Runtaa isu sheegno, adoo maqan iyo adoo joogtoba kursi makuu xirnaanaya. Haddii aad kusoo daahday ma timid, haa, ahlan wasahlan, tartanka soo gal. Sida ma aragtay yeeraan dambe ay ugu tashteen kursigoodii ugu tashta, maxaa idin diiday yeeraan hore? Yeeraan dambe sharafay sharaf way shireen, way fariisteen, go'aanay wada qaateen. Ayaan Cabdinuunow ayaa.